Kulan duca iyo baroordiiq ah oo lagu xusiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar oo ay ka geysteen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ay ku laayeen boqolaal shacab ah, kuwo ku dhaawacmay, kuwo xubnooda ku waayay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay culammada Soomaaliyeed, iyagoona markaasi duco iyo qur'aan akhris u sameeyey shuhadadii ku geeriyooday qaraxaasi, iyagoo markaasina sheegay in markaasi la garab istaago ciidamada qaranka Soomaaliya oo dagaal adag kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Sheekh Soomo oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii ka dhacay 14-kii Oktoobar oo laga jooga 6 sano.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada shuhadada ah ee geesiyaalka ah ee isu dhigaya cadowga ee u taagan difaaca dalka ee khawaarijda dalka ka saaraya. Hambalyaan leenahay. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo u istaagay khawaarijda dalka in laga saaro, waa u mahad celinaynaa. Culimmada Soomaaliyeed go'aan ay ka gaartay khawaarijta in lala saaro, fatwadii ka soo saartay, wax iska bedela ma jiraan. Magacu waa khawaarij, ciddii iyadoo dib u laabata ee magacaas bedelaysa iyadaa laga arkayaa. Laakiin annaka waxaan leenahay culummada wada jirta waxay tiri waa khawaarij, dagaalkooduna waa waajib diini ah in lala dagaalamo.
Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiirkii hore ee awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo guddoomiyaha golaha sare ee culammada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare ayaa waxa ay si wadajir ah ay uga hadleen dhibaatooyinka joogtada ah ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Marka inaan u ducayno wax weyn baan dadkaas shuhadada u qabanay, dadkii ay ka tageenna waan ku sabirsiinaynaa, annaguna waan xasuusanaynaa, maadaama ay dhacda xoog badan oo xanuun badan ay ahayd dhacdadii ugu weyneyd Afrika ka dhacda, adduunkana kii saddexaad ka ahayd qarnigan hadda aanu ku jirno, tirada dad hal meel ku dhinta, Afrikana kii ugu weynaaba ah fi taariikh. Arrintaas arrin foolxun bay ahayd oo cadowga uu la beegsaday ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Waxaan arrintaas ku mateli karay meeshaas gumaadka iyo qaraxa foolxumida meeshaas siday dhulkaas u baaba'ay oo u burburay iyo dhibkii ka dhashay Gaza waxa ka dhacaya.
Dadkii Soomaaliya ka shahiiday ee ama iyagoo fool ka fool ugu jira dagaalka ku shahiiday ama iyagoo abriye ah dhibaatada ay nimankaas u geysanayeen ku shahiidayaan kulankeennu maanta yahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhammaantood raxmatullah Allah siiyo, naxariis janna Allah siiyo, naxariis janna Allah siiyo, naxariis janna Allah siiyo. Intaa kadib, ducadaan isugu nimid kadib, waxaan anagoo ka faa'iidaysanaynaa culammada Soomaaliyeed waxay ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed dhammaan inay garab istaagaan.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Shariif Saalax ayaa waxa uu sheegay in mar kasta dowladda federaalka Soomaaliya ay u taagan tahay ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in culammada Soomaaliyeed loo baahan yahay iyo shacabka Soomaaliyeedba in la garab istaago dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda oo har iyo habeen u taagan sidii markaasi dalka looga qaban lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaato fara badan ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Haddii aan nahay culamaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana saaran waajib diini ayaana saaran. Marka walaal, waxaan rabaa in maxaa la lahay mar walba aan khawaarijtaas victim u ahaan sax ma aha. Waxaan rabaa dhib walba inaan cashar aan ka qaadan, duruus aan ka qaadan, si dhibkaas mid limid ama kale u eg uusan u imaan lahayn inaan go'aankeeda qaadan. Alxamdulilah, maanta waxaa muuqata ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed waxay ku jiraan furumaha dagaalka, ilaa dhowr boqol oo kilomitr ayay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliyeed 2 bil ku dhowaad ayaa wuxuu ku sugnaa meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya. Marka haddaan nahay culimmada Soomaaliyeed, waxaa waajib nagu ah inaan garab istaagno ciidamadeena, aan dhiirigelino, culimmada ay ciidamada tawjiihiyaan si nafteen, maalkeen, maxaa la lahay, cirdigeen iyo sharafkeen iyo karaamadeen aan u badbaadsan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in waddankeen Ilaahay amni ammaan uu nooga dhiga, in khawaarijta waaba jabeene aan ka guulaysan, khawaarijta waa jabeene kasti yaroo harsan aan wada dhammaystirna, si shacabkeena Soomaaliyeed maxaa la lahay dhan walba ay ugu badbaadaan, nabad ay ugu noolaadaan insha Allah. Ballanteena waxaa waaye Inaan khawaarij furumaha ugu tagno soo maahan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.